In doorasho la galay, in madaxweyne cusub la doortay, ra-iisul wasaare uu doortay, ra-iisul wasaarahuna wuxuu doortay golihii wasiirada. Sidee u aragtaa doorashadaas?
Dee doorashadaasu horta aan ku horeeyey labada qof ee madaxda dowladda Soomaaliya maanta ka noqday.
Waa gartay.
Labadaba waan aqaanaa. Qof baan aad u sii aqaanaa, laakiin madaxweynaha aad iskuma naqaano, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr goor baanu kulannay. Doorashadii 12-kii, 2012-kii madaxtooyada ayaanu ku wada jirno, onu tartanka ku wada jirnay. Markaa Nairobi baanu dhowr goor isku aragnay, Xamarna dhowr goor baanu isku aragnay. Aqoontaydu intaas ayay ka kooban tahay. De wuxuu ii muuqday markaa qof xushmad leh, edeb leh, ilbaxa, adduunyada la socda, wax ku soo bartay waddanka Maraykanka, magaalada Buffalo jaamicadda ku taala, experience-na leh, oo dee nin caruura ma aha. Intaasaan ku aqaanay, hadalkiisuna qabow yahay, miyirna leh.
Waa gartay.
Laakiin dee maanta shaar weyn buu gashaday, oo shaarka weyni Waxa weye madaxweyne Soomaaliya inuu ka noqday.
Madaxweyne. Waa gartay.
Inuu loo tahniyad lagu siiyey inuu guulaystana way habboon tahay, oo aniguna tahniyad baan u diraya.
Waa gartay.
Laakiin dee imtixaan baa hor yaalla, imtixaankaas siduu uga soo baxayo dee waynu arki markay dee umushu ay soo baxdo.
Waa gartay.
Ayaynu arki doonaa wakhtigeega.
Walaaba ra-iisul wasaaraha ka waran?
Ra-iisul wasaaraha waan aqaanaa.
Waa gartay.
Waa nin dhallinyara isagu, oo aniga iyo madaxweynaha Soomaaliya labadeeba naga yar, oo 50 jir meelaha da'diisu tahay. Xasan Khayre ayaa la yidhaha. Norway ayuu isagu u guuray, u deganaan jiray halkaa. Norway iyo England buu wax ku bartay. Nin dheer oo waxa weeye dabeecad wanaagsan, ilbaxa, adduunyada yaqaana, deeqsi ah ayaan anigu ku bartay. Aad baanu isku naqaanaa. Marka waxaan dee personally markaan saa uga hadlo, waxna ma ogi iyo wax quruxla ma ogi, wax kaloon ka sheega garan maayo.
Waa gartay.
Laakiin dee isaguna ra-iisul wasaare uu noqday.
Waa gartay.
Marka imtixaan cusub buu doontay inuu galo. Isagana dee hambalyaan u diraynaa, laakiinse dee siduu uga soo baxaya hawshaa ballaaran ee waddanka adduunyada ugu liita waa Soomaaliya, oo halka ugu hooseysu ku yaalla ayay ku taallaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Siyaasad iyo dhaqaale dhankaad ka eegtaba iyo corruption.
Waa gartay.
Marka dee sida ay isku nadiifinayaan ee waxaa uga baxayaan ee adduunyada usoo dhisayaan, dee waynu eegi.
Wax isbedela.
Wejiga waa laga yaabaa inuu ka duwan yahay, laakiin wax isbedela anigu ma arkayo. Maxaa u daliila oo dee imika laga sheegi karaa wakhtigan gaaban? Dee doorashadu sida u dhacday adduunyadoo dhan iyo Soomaaliya waxay isku raacsan tahay corruptionkii ugu weynaa Soomaali qabsaday ilaa 60-kii inuu Xamar ka dhacay doorashadii imika madaxnimada loo orday, oo laga hadlaya dee 50,000 in cod la siisto, 30,000 in cod la siisto, oo Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ugu horeeyaan dadka lacagtaa bixi. Dee hadday taasu dhab tahay oo adduunyadu dhamna isku wada raacsan tahay inay dhab tahay, lacagtani xaggee ka timid? Ya, amba waa tu dowladeed oo Xasan Sheekh oo dowladda lacagteedii halkaa gashaday, amba waa tu dad ajnabihii ay gashadeen dee dadka doorashada ka qaybgelaya.
Waa gartay.
Marka musuq maasuq weyn baa halkaa ka dhacay. Waa tii hore. Ta labaadina waxa weeye dowladdii waa la dhisay. Maantaan tirinaynay, waxaa laga hadlayaa 66 wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowla.
Iyo wasiir Waa gartay. Haye.
Soo hadda yaa laga hadlaya 66. Dee waa halka xisaabtii hore un. Dee waddankaa faqiirka ah ee burbursan ee adduunyada ugu dambeeya ma qaadi karaya dee 66, 30 ma qaadi karaya, isagaa 66oo. Marka waxaan dadki markaan weydiiyaan ku yidhi siday ku dhacday, waxaa la yidhi dee arrintii laysla yaqaanay ahay 4.5 ayaa lagu qaybsaday.
Waa gartay.
Soo hadda garamaysid.
Haye.
Marka dee taasi waxay ku tusaysaa saansaanteedu inay halkii hore uun tahay. Ta ugu dambaysa ee markhaati ka ah halkii hore uun inay tahay waxa maanta Xamar ka soo baxayna waxa weeye arrintii anigu hore aan ugu bixiyey duopolyga, labadii kambani ee iyagu wax walba iska lahaa ee dowladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku celcelinayay dee ilaa 60-kii ilaa maanta isku celcelinayay.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo hadda garamaysa.
Ha.
Tiina waa halkeegii ayay taagan tahay, labadiibaa isku celcelinaya. Dee waa marka wax isbedeloo caynkaasa ma arkaya, anigoo aad u ixtiraamaya labada qof ee ka soo baxay madaxtinimada waddanka. Qofka laba qof baan aqaanaa dee intaan ka arkayey.
Haye.
Oo qof waxa weeye wasiirka dibadda qofka laga dhigay, Yuusuf Garaad.
Yuusuf Garaad. Waa gartay.
Waanu isnaqaanaa dee, BBC da dhallinyaradii noogu timid buu ahaa. Anigana dhowr goor baanu wada shaqayno BBC da. Markaan maro dee waa kii aanu sanadkii mar interviewga iga qaadi jiray. Marka aad baanu arrimaha sidaa isku baranay.
Waa gartay.
Aqoon kale oo dhiib ah oo dee xagga shaqada iyo howlqabashada dee taa ma garan maayo, waxaan ka sheega garan maayo, laakiin intaa waanu iska naqaanaa.
Madaxnimadan waa kii isaguna u orday 212-kii, waa kii orday ee guuldarradu isagana ka raacday, sidii intayada kaleba dee aan ugu guulaysan weyne.
Waa gartay. Waa gartay.
Yuusuf dee wuxuu keeni doono waynu arki. Laakiin dad badan baa su'aal isweydiinaya. Aniguse waan usoo ducaynayaa oo inuu guulaysto ayaan jeclahay. Qofka kale aan aqaanaa waa Dr. Cabdiraxmaan Beyle. Cabdiraxmaan Beyle de annagu isku family baanu nahay, Gabiley baanu ka wada nimid, meel baanu ku wada dhalannay, maxaan ku dhahay, qoysna waanu ka wada nimid.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad dad isku dhex jira ayaanu nahay. Nin wax bartay oo PhD wanaagsan qaatay, jaamicadda Wisconsin magaalada Madison ka qaatay, baanka adduunyada meel sare ka gaadhay, baanka Afrika meel sare ka gaadhay ayuu ahaa.
Waa gartay.
Waa kii wasiir khaarijiyaha noqday waqti, laakiin aan la siin uu isku muujiyo lama siin. De bal waxaan maanta rajaynaynaa in waqti la siiya uu isku muujiyo kartidiisa, isku muujiyo in la siiyo, ee aanay noqon dee markaas maxaan ku dhahay, la joogo 6 bilood amba sanad la joogo, la sira afgaran waayo, in ka nasiib ka nasaar haddana la yidhaaho sidii markii hore loo galay ayaan rajaynayna. Isaguna wuxuu leeyahay inta reer Somaliland halkaa ka joogtaana reer Somaliland kama wakiilo, waa la ogyahay taas. Soo hadda garamaysa, anu markaan tegeen madaxweynaha u tartamayay, dee Somaliland kamaan wakiil ahayn. Soo hadda garamaysa, laakiin haddaanu nahay reer Somaliland, annaka xisaab gooniyaa noo taalla, waynu ka wada hadli doonaa. Xisaab gooniyaa noo taalla.
Waa gartay.
Xisaabtaasi waxa weeye waddankaasi inuu guulaysto oo adduunyadu garato oo halkaanu joogno meel ka sarraysa aanu tagno.
Waa gartay.
Ayay weeye hawshayadu. Soo hadda garamaysa, xisaabtaas way noo xidhanta. Soo garamaysa, qofka Somaliland maxaanku dhahaye u hadlayaana waa inuu arrintaa ka hadlo, bannaankayga soo dhigo wey waddan gooniya oo maxaan ku dhahay la soo noqday wixii uu Xamar geeye kala soo noqday markay kharajin weyday dadkii reer Somaliland ayaanu nahay. Laakiin reer Soomaaliya hadday iyagu calankii weli hayaan oo leeyihiin xisaab cusub iyo toobad cusub iyo formula cusub oon hore loo arag ayaanu miiska koonaynaa, dee waa la sugaya, adduunyada way sugaysaa taa.
Waa gartay. Ka waran xaaladda guud ee Somaliland hadda?
Somaliland dee xaaladeeda abaar iyada lafahanteedu way ka taagan tahay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Somaliland dadku ay tabanayaan dee waxa ka mid ah, ilaan wadanna dhibaata kama maqnee, doorashooyinkan dib loo dhigay dee muddada badan dib loo dhigay.
Waa gartay. Dib u dhaca madaxweynaha maxaa sababa doorashada dib loo dhigay?
Dee markaad dadka weydiisa eed aad guda gasho dhowr amuurood.
Waa gartay.
Abaartani dib way joojisay wakhtigii hore ee loogu talagalay, way dib bay uga dhigtay.
Waa gartay.
Lacagtii lagu gelayay, ila intani dee maaha 270 baarliman inta la sheegayo laiskugu yimaado Xamaroo deetana lacagta la kala qaato habeenoo deetana codka la qaado maahe. Waxa weeye registration in la sameeyo oo dadkii Somaliland gees ilaa gees dee dadkii ay isqoraan si ay codka u dhiibtaan.
Waa gartay.
Hawl badan bay u baahan tahay, way dhammaan weyday. So sidii loogu talagalay wakhtigii hore way ku dhammaan weyday. Lacagtii loogu talagalay inteedii badneed way iman weyday.
Waa gartay.
Waxyaabo badan oo caynkaasa ayaa isdaba dhacay, laakiin de wax dadku ay ka raali yihiin maaha. Oo aniga qudheedu waan ka hadlo, waxa weeye doorashadu wakhtigeega waa inay dhacdaa. Haddii 2-3 biloodoo wax lagu hagaajinaya ay dhacdo waa halkeega, laakiin doorashadan waxay ahayd inay dhacdo 2015-kii. Waxaanu taagannahay 2017-kii baan taagannahay. Waa 2 sannadood weeye.
Muddo dib u soo dhacday.
Dee waa dabeecad aan loo baahnayn in la barto oo kolba hala kordhiyo, hala kordhiyo. Dadkay qalbi jabisaa, dimuqraadinimaday naaqustaa, wax badan, dhibaatooyin badan bay keentaa.
Sidoo kale labada gole dibudhac ayaa yimaada isna.
Waa run.
Maxaa keena?
Taasina waa arrin aad iyo aad u adag oo aniga lafahantaydu waan ka murugaysanahay. Soo gamaysa?
Waa gartay.
Baarlimanku waxay ahayd beri hore in doorashadu ay dhacdo.
Waa gartay.
Soo hadda garamaysa ayay ahayd. Waxaa imika maxaanku dhahayay 10 sannadood in ka badan baa ka soo wareegtay baarlimanka.
Waa
Soo hadda garamaysa? Soo hadda garamaysa? Waxaa laga hadlayaa golaha guurtidu. Baarlimanka waxaa la yidhi waxaa la gelinayaa 2018-ka inay doorashadu dhacdo, waa dib loo sii dhigay. Guurtiduna 2019-ka inay dhacdo. 30 sannadood bay guurtidu ku dhowaanaysa. Horta golaha guurtidu dadku aad iyo aad ayay uga qalbi jabsan yihiin wakhtiga dheer ee aan loo baahnayn ay qaateen iyo dee quality-ga dadka sida loo soo galay ku jirta. Su-aashaadu waa mid hagaagsanoo dadka reer Somaliland aad iyo aad iyo aad ayay maxaan ku leeyahay uga dhiidhisan yihiin oo uga xun yihiin in dib loo soo dhigo golaha guurtidu 30 sannadood in ku dhow inuu halkaa fadhiyo. Waa qalad weyn wey. Baarlimankuna sidaas leeg.
Professor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa jira in dowladda Somaliland in heshiis ay la gashay wadamada dowlad wadanka Carabta qaar ka mida AU la yidhaahdo. Heshiiskaas oo dekeda Berbera. Adiga heshiiskaasi, mashruucaasi, adiga see u aragtaa?
Anugu waan mashruuca waan taageersanahay.
Professor, waxaa jira mashruuca in dekeda keliya la ballaariyo maaha. Mashruuca waxaa ku hoos jira In saldhig military Berbera laga sameeyo.
Anu waxaan ka mid ahay dadka reer Somaliland ee leh mabda'iyan waddankaagu inuu saldhig ciidamo military oo shisheeyaa u noqdo ma wanaagsana. In principle ayay aniga ila tahay.
Waa gartay.
Waana darsay adduunyada meelaha caynkaas ay ka dhacdo dhibaatooyin badan bay leedahay.
Waa gartay.
Oo dee waa waddankaagii oo aad kire intaad ku bixisay dad kale siday doonaan meesha ay haystaan ay u maamulayaan.
U maamulanayaan. Waa gartay.
Lagayanaba ceebo badanna inay keenaan. Soo hadda maad garan, waxaa laga yaabaa waddankan United Arab Emirates ya saldhigga doonaya iyagu ciidamo waaweyn oy leeyihiin maaha, waa waddan dadkiisuba ay yar yihiin. Waxaa laga yaabaa xitaa ciidamo inay jiraan ciidamadooda ku jira amba halkaa ay keensan karaan oo kuwo kaloo ajnabiya oo lasoo karaystay. Mercenaries baa af Ingiriisiga lagu yidhaah. Waxaasaa iman kara. Soo hadda maad garan. Laakiin haddii ay kula noqoto inaad halkaa ciidamo saldhig ka siiso, way dhici kartaa. Dee adduunyada saldhigyo badan baa ayaa jiro. Maraykanku intaasoo boqoloo saldhig buu adduunyada ku leeyahay.
Saldhig buu ku leeyahay. Waa gartay.
Soma Jabuutiba waa ka saldhigga ku leh. Soo hadda maad garan. Laakiin anigu waxa weeye halka arrintu aad mooddo inay ka dhibaataysan tahay waxa weeye haddii taa la isla gartay, waxa weeye ummaddii in loo macneeyo oo bannaanka la soo dhigo sababta Somaliland ay sidan u yeeshay iyo danta ugu jirta, ya khasaaiyo faa'iidadeeda danta ugu jirta.
Waa in la helo.
Waan la helaa. Haddii la leeyahay kiraynu meesha ka heli, kiradaasuna waxayna siinaysaa markaa in aynu xoolahaa gelino wadanka horumarkiisa, wadooyinka, electriga, biyaha, caafimaadka, jaamicadaha, waxaasaa la gelin doona hadday tahay. Waa khayradee siday ku noqonayso iyo kaydka laga helayaa intuu yahay sanadkiiba dee dadka in loo soo bandhiga wey. Anu waxaan ku dooday haddaynu halkaa gelino, ya haddii halkaa la gelayo saldhigga caynkaasa la samaynayo, kirada laga qaadanaya waa inay noqotaa markay ugu yaraato sanadkii $100 malyuun, $100 million a year waa inay noqoto.